Magaalada Muqdishona waxaa kusoo badanaya xarumaha dadka lagaga daaweeyo isha iyo sixirka, iyadoo xarumahaasi ay aada usoo xoogeysanayaan, islamarkaasina marba marka ka dambeysa culimo hor leh ay soo gaadhayaan magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo soo diyaariyey inoona eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo ah wadaad caan ah dadka xanuunsanna ku daweeyo Qur-aanka Kariimka ah ayaa la filayaa in 28-ka bishan aan ku guda jirno uu soo gaaro magaalada tan Muqdisho, isagoona ka howlgeli doona xarunta Diburaxma ee ku taala gobolkani Banaadir. Xarumahan oo dhowr xarumood ah ayaa lagu daweeyaa dadka xanuunada kala duwan qaba, iyadoona sidoo kale dadka laga keeno wadamada dibaddiisa ee kusoo dhaqan hallaabana dhaqanka suuban dib loogu soo celiyo. Xogeyaha guud ee xarumaha Diburaxma, Dinax Maxamed Dinax, ayaa warbaahinta u sharaxay waxqabadka shiiqa iyo weliba sababaha u imaanaya magaalada tan Muqdisho.
Insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo imaashihiisa uu imaanayo magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo waxa uu shaqada ku bilaabay markiisa u horeysay xarunta Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin aada looga yaqaano dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan wax iska muuqdo bulshada u qabtay. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Kismaayo. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay in ka badan 500 oo ruux, qaarkood la ildarnaa xanuunada nafsaaniga, xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, umusubiyaanka. Sheikha waxaa Ilaahay sabab uga dhigay in ka badan 500 oo ruux. Shiiqa insha Allahu tacaala waxaa loo keenay nin markii la keenaya xarunta, ama aan dhaho laba nin oo markii xarunta la keenayay bareelo lagu waday, laakiin bifadli illaahi wa manihi wa karamihi xarunta uga baxay lugahooda. Waxaa ka mid ahaa nin 3 sano hadalka uu ku dheganaa ee aamusnaa, hadalna laga waayey muddo 3 sano ah. Markii ay kaadi qabataan ishaariya Ilaahay kaadiya ay hayso, markaa farta ku fiiqayay ninkaa Ilaahay sabab uga dhigay Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisa Ilaahay uu soo celiyey. Waxaa ka mid ahaa nin 5 sano waalnaa ee katiinada ku xirnaa. Markii xarunta la keenayey, shiiqa waxa uu yidhi katiinadaha laga furo, qur-aana lagu akhriyey. Kitaabka Ilaahay markii lagu akhriyana caafimaadkiisa Ilahay usoo celiyey. Ortinta soo xiraa layidhi, dadku dhex galay, dadkana waa laga garan waayey. Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo runtii shaqadan waxaa uga horeeyey nin la yidhaha Sheekh Cabdilxaq oo ah nin runtii Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan laga yaqaano. Sheekh Cabdilxaq waa waxa uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan bulshada muslimiinta wax iska muuqda. Sheekh Cabdilxaq runtii shaqadan isaga ugu horeeyey wax qabta ay u istaaga dadka sidii loogala diriri lahaa. Marka maadaama ay bateen faalalowyaasha iyo sixroolayaasha iyo dadka kitaab gaabalowga kitaabka ku shaqaysta ay bateen, waxa ay u istaageen labadaa sheekh inay dadka cilaajiyaan, ku cilaajiyaan kitaabka Ilaahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo ayaa waxa uu ku sugan yahay gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoona caan ku ah in uu daweeyo dadka xanuunada kala duwan qaba. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.